Qof kasta oo Soomaaliya ka imaaday baa TPS wuxuu u leeyahay xaq, maadaama wadankeenii uusan ahayn meel oo fadhiya. Waxaa kamida Nepal, waxaa kamida Cameroon, waxaa kamida Honduras, waxaa kamida Venezuela kamida. Marka wadamo badan baa, ilaa toddoba wadan buu ilaa hadda kala laabta, Soomaaliya u dambeysa. Marka sharciga waxtar ma leeyahay? Waxtar wuu leeyahay. Soomaalida u baahan tahay. Wadankeena weli safe ma aha, dhibaata ka jirta. Sharciga madaxweynaha siduu u sheegay u qoray ma ahan, oo waxaa moodaa madaxweynaha laftigiisa inay ka habowday oo uusan garanayn isaga laftigiisa sharciyada sida ay wadankan ugu degsan yihiin, oo uusan nin ganacsadaa waay, marka sharci nin garanaya ma ahan.
Sharcigani ma saameynayaa Soomaalida oo dhan?
Waxay TPS kooda iyagoo haysta bay haddana waxay haysan karaan asylumkooda, oo ay asylumkooda sharci ku qaadan karaan. Dadka Maraykan jooga dee dembi waa geli karaan wadankan, dembigana waa la qaybsanaynaa, faa'iidadana waa la qaybsanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Deeqa Shire. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno go-aankii dhowaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadanaa sharciga kumeel gaarka ee TPS, islamarkaana si gooni ah Soomaalida looga hadlayey. Barnaamijka waxaan wada falanqeyn doonaa Kowsar Muuse oo ka tirsan xafiiska duqa magaalada Columbus, gaar ahaana qeybta xiriirka arrimaha bulshada ee Department of Neighborhood, oo ay markaasi howlo badan ka qabato. Sidoo kaleeto Kowsar waa qof ka shaqeysa arrimaha bulshada ee gobolkan, inta badanna Soomaalida u adeegta. Kowsar, kusoo dhawow Ohio Somali TV.
Deeqo, aad baan kaaga mahadcelinayaa, waan dhowahay. Ohio Somali TV aad baan ugu mahadcelinayaa. Sharaf bay ii tahay inaan kula qaybsado maanta stagekan.
Kowsaray, waan wada ogsoonahay, waana ka dhargsannahay go-aamada kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka, gaar ahaana go-aamadiisii iyo hadalkii ku aadanaa sharcigan kumeelgaarka ee TPS ta oo uu kusoo qoray bartiisa social mediaha, asaga oo si gaara uga hadlaya Soomaalida Minnesota. Bal intaanan barnaamijka falanqeynta iyo gudaha aana u gelinin, bal wax yar, waa maxay TPS?
Deeqa, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii arinta madaxweynuhu sheegayna waa arrin runtii argagax ku leh Soomaalida, dhib badanna last 48 hours Soomaalida ay aada uga baqsanayd. Haddii aan su-aashaada isku dayo inaan wax yar ka taabto anoo waqtiga ilaalinaya, TPS waxaa waaye waa immigration program ay leedahay dalkan Mareykanka oo la sameeyey sanadkii 1990-kii, iyada oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo wadamada dalkooda ay ka socdaan, dadka ay dhibaatadu ka socoto wadamadooda oo dagaalada ka socdaan ama dhibaatooyinka la xiriira environment uu ka jiro ama maaragtay gaajadu ka jirto ama dowladoodii dhacday oo dhibaato aysan wadankoodii ku noolaan karinin ay maaragtay uga jirto. Marka arrimaha darteed ayaa waxaa la ansixiyey sharcigan 1990-kii si dadkaas ay u helaan protected status. TPS macnaheeda waxa waaye waa temporary protected status, oo ah dadku inay ku noolaan karaan wadanka Mareykanka muddo xadidan. Waxaa laga yaabaa maalan Ukraine oo kale hadda wadan waxay ahayd nabad ah, degan, laakiin hal mar waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay. Marka dadkii Mareykan markaa joogay ama visitka u imaaday ama waxbarashada u imaaday dalkan Mareykanka, isla markiiba wuxuu ansixiyey inay helaan TPS, iyadoo oo laleeyahay inta bal xaaladdu ficnaanayso oo muddada ah wadankan waad joogi kartaan, waad ku noolaan kartaan.
Goormay ahayd waqtigaasi la bilaabay TPS?
Walaahi 1990-kii baa la bilaabay oo uu wadankan billkaas pass gareeyay, iyadoo loogu talagalay wadamo badana marka adduunka dagaalo ka socdeen dadkooda inay helaan halkan imaadaan, ay ku helaan amni oo deganaansha ay ku helaan.
Sharcigaas faa'iidooyinka ku duugan, Kowsar, maxay tahay?
Walaahi Deeqoy, sharcigaas faa'iidooyin ku duugan waxaa ka mid ah in ay leeyihiin qofku markuu TPS xaq u yeesho oo wadankan Mareykanka isagoo jooga dowladiisa ay dhacdo, faa'iidooyinka uu heli karo waxaa ka mid ah inuu heli karo qofkii warqadda shaqada oo kale ama work permitka oo kale inuu heli karo, in maaragtay haddii banaanka lagu qabto ama dadka ICE oo kale ay qabato, inaan qofkii deportation maaragtay loo sameyn karin. Marka waxay siinaysaa xaquuq qofkan wadankan Mareykanka uu ku joogi karo ilaa la dhaho wadankaaga waa amni, ka laabo. Marka waxay leedahay xaquuq warqadda shaqada ku heli kartid, aad wax ku baran kartid, driver license aad ku qaadan kartid, ID aad ku qaadan kartid, ku noolaan kartid Mareykanka sida dadka kale ugu nool yihiin oo kale.
Sharcigan marka qofka loo ogolaanayo, maxay tahay shuruudaha laga raba ama qualify seeba ugu noqon karaa?
Horta sharcigan waa, that's good question, waa very important su-aasha ay weydiisay. Dadkuna runta u caddahay waa muhiim. TPS ta dadka waxay qualified ugu noqon karaan, number one, marka wadan dhibaata ka dhacda ama dagaal ka dhaco ama arrimo la xiriira deegaanka ama gaajo famine ka dhacdo oo badan ama maaragtay dad armed conflicts ay ka jiraan wadankan Maraykanka, waxay Congress go-aan ka gaaraan in wadankaas la siiyo TPS. Marka wadan ahaan buu qofku xaquuq ugu helayaa. Mathalan qofka Soomaaliga ah, hadda maantadan aan joogno, qofka Soomaaliga ah individual ahaan xaq ma ugu lehe, ma aha waxaad u leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya ka imaaday baa TPS wuxuu u leeyahay xaq, maadaama wadankeenii uusan ahayn meel oo fadhiya, wadan dagaal ka socdana uu yahay. Marka qof kasta oo Soomaali ah baa xaq u leh, ama qof kasta oo Haiti ka imaaday ama Cameroon ka imaaday ama maaragtay wadamada kale ka imaaday.
Kowsaray, sharcigan maqalkiisa marka laga tago dadkii Maraykan ku sugnaa oo ayagu sharciyada doonaya ama sharciga u baahnaa oo og inay sharcigan ku hoos nool yihiin, marka laga tago, inta badan dhagaha dadka waa un labadan cisho waxa ay maqleen TPS. Ma jiraan wadame kale oo dadkooda sidan oo kale loogala laabtay sharcigan, mise annaga unbaa nalagu bilaaba Soomaali ahaan?
Taas su-aal muhiima waayaan. Madaxweynaha dalkan ilaa xilka uu kusoo laabtay sanadkan bilowgiisii, runtii markasta wuxuu qaniinaya hadba wadan buu qaniinayay. Marka hadda annagiiba qaniyaduna mareysaa, laakiin wadamo kalea naga horeeyey ay ka mid tahay Afghanistan, oo runtii Afghanistan aan ku tilmaamo wadan runtii dhibaato badan ka jirto, xataa gabdhuhu xaquuq u leh inay iskuul aadaan ama dugsi aadaan aysan haysan fursadda annaga maanta Soomaaliya ku haysano. Waxaa kamida Nepal, waxaa kamida Cameroon, waxaa kamida Honduras, waxaa kamida Venezuela kamida. Marka wadamo badan baa, ilaa toddoba wadan buu ilaa hadda kala laabta, Soomaaliya u dambeysay hadda kala laabtay.
Madaxweyne Trump muddadii uu joogay.
Muddada hadda uu joogay. Marka toddobadaa wadanoo naga, lix wadanaa naga horreeyay, hadda annagaa toddobaa naga horreysay, annagaa sideed ku noqonay. Marka
Marka madaxdii kale oo madaxweyne Trump ka horreysay dhacdadan oo kale ma ay sameeyeen?
Madaxweynayaashii ka horreeya may sameynin, bilcaks opposite bay ahaayeen. Way kordhin jireen, way ilaalin jireen xaquuqda dadkaas wadamada dhibaataysan ka imaaday.
Qofka TPS ka haysta marka aanu fiirino oo wadankan Maraykanka jooga, maxaa ka hortaagan in uu helo sharciga caadiga ah, maadaama uu sharcigan muddo badan laga yaababa dad qaarkood Columbus hadda waxaanu ku aragnay 20 sano haysta TPS ka? Maxaa ka hortaagan inay sharciga helaan caadiga ah?
Runtii su-aal aada u muhiima waaye oo u baahannahay inaan ogaano. Waxyaalaha ka hortaagan TPS-ka waxaa waaye inuu u gudbo qofka green cardka, maadaama sharcigan markii la diyaarinayay temporary ahaan loo diyaariyey oo legally immigration program loogu talagalay muddo xadidan uu ahaa. Number one, sharcigan qaabka loo sameeyaa saa ahayd. Marka qofka Soomaaliga ah, Soomaaliya ka imaaday, ee wadan qaxootiga ka imaaday oo Maraykan jooga, waaba wadanka qaxooti baaba dadka loo soo qaadahay, in ay markay Maraykan imaadaan la dhaho TPS jooga, maxaa ka hortaagan? Su-aal fiican waaye runtii. Marka waxaan dhihi lahaa, number one, qofka waxaa laga yaabaa, maadaama wadan ahaan aan TPS u haysano, wadan ahaan uma haysano inaan markan Maraykan imaano hore green card ka helno ama citizens ka noqono, wadan ahaan ma u haysano. Laakiin as individual haddii uu qofku dadaalo, xaquuq buu wuxuu yeelanayaa sharciga inuu qaato. Marka maxaa looga baahan yahay? Number one, waxaa looga baahan yahay qofku markuu TPS ta uu qaato inuu sifooyin kale uu ku heli karaa jira. Sidoo kale waxaa kamid a inuu guursado oo kala kamid a. Waxaa kamid a hadduu markii horeba uu wadanka muddo jooga, ilmihiisu markay qaangaaraan oo 18 ilaa 21 noqdaan, ilmihiisu ahaan inuu ku xareysan karo sharciga citizenka ah. Marka TPS iskuma bedesho green card, laakiin wadooyin kale oo waxaa jira qofku hadduu maro uu ku qaadan karo, maxaan ku dhahay, green cardka. Laakiin waxaa jira dad xataa hadday guursadaan, xataa hadday ilmahooda Maraykan ay noqdaan oo u xareeyaan, still aan qualified u ahaanaynin green card inay helaan. Dadkaas marka maxaa ka mid a? Qofkaas kiiskiisii wadankan marka hore uu ku imaaday baa wuxuu ahaa mid aan ku filnayn, xaquuq ku filan siinaynin qofkan inuu sharci wadankan ku yeesho. Mathalan qof iska ordinary oo wadankan iska imaaday waaye, marka qofkaasoo kale ma helayo. Laakiin qofkii mathalan government ku jiray ama politician ahaa oo fikrad ahaan wadankiisa uga soo cararay ama dhibaato asaga gaar loogu geysanay wadankiisa uga soo cararay ama maaragtay group gaara ka tirsanaa oo ku imaaday Maraykan kadib imaaday oo evidences haya, text messages lagu handaday haya ama xabada lagu dhuftay tusin kara dadkii maxkamadoo kale, dadkaasoo kale Waxay TPS kooda iyagoo haysta bay haddana waxay haysan karaan asylumkooda oo ay asylumkooda sharci ku qaadan karaan. Laakiin dad badanoo waxaa imaada halkan badanaa aan ahayn dad iska caadi ahaa oo iska imaaday Maraykanka, markii la qiimeeyana la dhaho adiga xaq asylum ma u lehid because wax gaar kuu ceyrsanaya ama dhib kugu ahaa ma aysan jirin. Marka dadkaasoo kale maxkamaddu markay go-aan ka gaarto, kiiskooda halkaasuu ka xirmay. Si kastoo ay noqotaba xaq ma ugu yeelan doonaan mar labaad in ay helaan green card, ama haddii xataa ilmo ku guursadaan ay dhalaan, maadaama bilowgii maxkamadda go-aanka ay ka gaartay ay qiimeysay xaq u lahaa.
Hagaag Kowsaray, sidaan wada ognahay madaxweynuhu wuxuu soo saaray sharcigan in la joojinayo sida ugu dhaqsiyaha badan, asagoo afka ku dhuftay Soomaalida Minnesota. Maxaad is leedahay Soomaalida Minnesota waa uu u xushay inuu sharcigan ayaga ugu magac daro oo yidhaahdo khaasatan Soomaalida Minnesotan ka joojinaya?
Runtii arrintaas arrin argagax ah bay ahayd. 48-dii saacadood aniga Kawthar ahaan oo individual ah waxaan qabtay ilaa sagaal calls baan helay oo aniga Kawthar ahaan isoo waceen. Taas waxay ku tusinaysaa runtii dad badan oo TPS haysta inay jiraan, lagu qiyaasi karo ilaa 600 ilaa 700. Sidoo kale inay jiraan dad badan oo ah aan darbi kasoo bood dadka aan u naqaano, ilaa ayagana ilaa 4000 lagu qiyaasayo, weli maxkamadahooda aysan go-aan ka gaarin, oo laga yaabo ayagana inay TPS qualified u noqon lahaayeen next few months, laakiin hadda saameyn ay ku yeelanaysa sharcigan laga yaaba inuu hirgalo. Marka runtii dadka Soomaaliya, Soomaalida Minnesota sababta uu ku doortay, runtii waxaa jira ayaamahan badan arrimo been ah oo la buunbuuminayay oo Soomaalida lagu riixayay oo dembiye ka dhaca wadan kasta, ama ha noqdaan Soomaali ama Ethiopian ama dadka Yurub ka imaada ha noqdaan ama Maraykanka dadka citizenka ha noqdaan. Dadka Maraykan jooga dee dembi waa geli karaan wadankan, dembigana waa la qaybsanaynaa, faa'iidadana waa la qaybsanaynaa, khaladkana waa la qaybsanaynaa. Marka madaxweynaha Donald Trump runtii wuxuu sameeyey arrin fool xun oo uu handadaya dadka Soomaalida ah ee Minnesota jooga. Uu leeyahay dembiyada ay galeen Soomaalida dartood ma u qalmaan inay TPS haystaan ama wadankan sii joogaan. Runtii taasoo ah arrin cunsurimo buuxda leh oo u baahan dadka inay maaragtay ay kasoo horjeestaan, ka kacaan. Aniga khaasatan ahaan waxaan taageeraya inay Soomaalidu muujiso inuu khaldan yahay Donald Trump, inay tusiyaan si maaragtay hay-adaha nationalka ah ee xaquuqaha dadka raadiya say noola dagaalamaan oo noola kacaan, sida CAIR oo kale, maaragtay inay Soomaalidu hawshan aysan yareysanin. Dad badanoo runtii Soomaalidu way ku kala qaybsantay. Dad waa arkay dhahayo oo annaga wada citizen aan nahay, waa run citizen aan nahay oo saameyn weyn naguma yeelanayo runtii, laakiin haddana dee 600 oo qof oo Soomaaliya haysata maantay, ilaa 4000 oo kalea laga yaabaa qualified inay u noqdaan. Marka sharciga waxtar ma leeyahay? Ha, waxtar wuu leeyahay. Soomaalida u baahan tahay, wadankeena weli safe ma aha, dhibaata ka jirta. Marka saameyn maaragtay wuu nagu yeelanaya.
Marka laga soo tago Soomaalida Minnesota, sharcigani ma saameynayaa Soomaalida oo dhan? Maxaa yeelay annaga hadda Ohio ku noolnahay, example, dadka Soomaalida ee gobolkan jooga iyo kuwa Minnesota maxay ku kala duwanaan doonaan?
That's a good question. Maadaama madaxweynaha runtii uu weeraray Soomaalida joogta Minnesota, Ohiona aan nahay, Minnesota waxaa weeyaan dadka ugu badan ee wadanka ugu badan ee
gobolka ugu badan Soomaalidu ku nooshahay.
Ku nooshahay weeyaan. Annagana waxaan nahay wadanka Gobolka labaad ba annagana nahay, second state aan nahay.
gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ku nooshahay.
Marka runtii sharciga madaxweynaha siduu u sheegay u qoray ma ahan, oo waxaa moodaa madaxweynaha laftigiisa inay ka habowday oo uusan garanayn isaga laftigiisa sharciyada sida ay wadankan ugu degsan yihiin, oo uusan nin ganacsadaa waay, marka sharci nin garanaya ma ahan. Marka halkaas uu ku fashilmay, uu ku ceeboobay. Marka sharcigan hadduu hirgalo, runtii reer Minnesota bes ma saameynayo, wuxuu saameynayaa Soomaalida Maraykan joogta meel kasta oo ay degan yihiin buu runtii saameynaya.
Ma kala hari doonaan?
Ma kala hari doonaan Maraykan oo dhan Waaye.
Waa hagaag. Kowsaray, marka dhinaca kale laga fiiriyo, sharcigan ma hadalka madaxweynaha keliya ayuu ku hirgeli karaa, mise waxaa jira meelo kale oo ay tahay in ay go-aan ka qaataan oo ayaga la-aantood uusan madaxweynuhu meel marin karin?
Wallaahi sharcigan TPS-ka dad bay shaqadiisa tahay oo maarata madaxweyne asagu shaqadiisa ma ahan oo arrin uu shaqo uu ku leeyahay ma ahan. The only authority waxaa haysta DHS, Department of Homeland Security, ama the Secretary of Homeland Security keliya baa waxay u leedahay xaquuq inay maaragtay ay go-aankaas gaarto. Madaxweynahana wuxuu ku leeyahay supervisory role oo inuu shape gareeyo policyga ay hadba soo saarto Homeland Security-ga. Saameyn wuu ku leeyahay, laakiin go-aanka asaga ma lahan, oo go-aanka waxaa iskale department dhan bay shaqadeeda tahay.
Hadda saaki markaan soo kacay, runtii waan walwalayay, waan fiirshay. Alxamdulilah, ilaa hadda go-aanka madaxweynaha saameyn kumuu yeelan, oo markaa fiirsid ilaa hadda Soomaaliya weli waan ku jirnaa.
Statuska ku dhegan Onlineada ma la bedelin?
Ha, ilaa hadda wax saameyna ay ku yeelatay isbedel ah ma jirto, oo weli waan ka midnahay wadamada xuquuqda u leh.
Waa hagaag. Waxaasoo dhani waa ay dhaceen, waanu ka dharagsannahay hadda TPS waxa uu yahay iyo hadalkii madaxweynaha. Soomaalida aanu nimaano, haddii weerarkani uu dhab noqdo oo TPS lagala laabto Soomaalida, muxuu noqon karaa doorkeena? Tallaabo noocee ayaan isku badbaadin karnaa? Maxaa yeelay haddii sharcigani uu hirgalo, Soomaalida waxyaabo badan ayaa lagu dayi doonaa. Marka sidee arintan looga hortegi karaa?
Walaahi, haddaan fikraddeeda ku qiyaaso, sharcigan horta hadduuba hirgalo, waqti bay qaadanaysaa, oo dee sida madaxweynuhu social media hadba markuu caroodo, habeenkii seexdo, subaxii postigu soo qoro, wadankan ma u shaqeeyo. Wadankan sharciyo badan baa sharcigiisa wuxuu ku xiran tahay process iyo go-aamo ay gaaraan Congresska iyo sanadka, iyo it takes time. Waa ogeed bil dhan baa hadda waxaa yarnayd food stampka in dib loo soo celiyay iyo mataqaanaa kaarka caafimaadka, taasoo ku tusinaysaa wadankan inuusan go-aankiisa qof lahayn. Marka maadaama uusan madaxweynaha go-aankiisii uusan hadda hirgelinin, dharbaaxo weyn oo runtii nagu dhacdayna ay tahay, oo indhihi uu nagu soo jeediyey cadaankii, mataqaanaa dadka maaragtay cadaanka Iyo midiyahoodii iyo indhihii uu nagu soo jeediyey, saameyn weyn nagu yeelan kartaa.
iyo miidiyahoodii.
Waxaa laga yaabaa dadka aan maaragtay fahamsanayn sidiisoo kale, sharciga garanaynin oo kale, warehousyo dadka shaqeeyo kale, waxaa dhici karta inay dhahaan oo madaxweynihii baa joojiyey, annagu kuma maaragtay shaqada ka tag oo kale inay dhahaan waa dhici kartaa, because ayaganaysa garanaynaa dhici karta sharcigan sida uu ku hirgeli lahaa. Marka runtii cunsurinimo waaye. Waxaa dhici karta in la wadooyinka lagu maaga gabdhahoo kale, waxaa dhici karta dhagax tuur inuu dhaco, waxaa dhici karta shaqooyinka layska cunsuriyeyaa dhici karta.
Haye, xalku muxuu noqon karaa Soomaalida?
Xalku runtii waqtigu horta qaadanaya, haddayba lacala dhacdaba, oo 60 beri ilaa 4 bilood, 6 bilood bay qaadan kartaa. Marka xalka, haddayba dhacdaba in maaragtay arrintaas hirgasho oo Homeland Security ay websitekeeda kusoo qorto oo Soomaalida ka saarto wadamada xaquuqda u leh, dabcan waxay noqonaysaa sharcigan ay ixtiraamaan, oo qofkii TPS haystay markaas uu maaragtay uu wadanka ka tago qasab waaye, because sharci baa markii hore ogolaaday, haddana sharci baa xaquuqda kala laabtay. Marka wuu ku qasbanaanaya qofkii inuu maaragtay uu laabto. Laakiin xalka ugu muhiimsanaa raba inaan taabto, Deeqo, waxaa waaye qof kasta lawyer buu leeyahay. Dad badanoo waxaa laga yaabaa asylum xaquuq u leh inay jiraan, laakiin TPS iskaga qancay oo nacayba maxkamadda ballamahooda, iyo maadaama xilligan hadda lagu jiro immigrationka markii la fiiriyo uu yahay xilli aad u xun, oo mataqaanaayay judgeyada haysta ama dad go-aamada gaaraya runtii badankooda hadda cunsuriyiin ay u badan yihiin, oo dad badan luuqa ugu jiraan TPS ku dhuumanaya islahaayeen marka odagan meesha ka tago kusoo booda asylumkaaga xareyso. Waxaan kula talinayaa number one, lawyerkaaga la xiriir oo aad oo u sheeg issuega. Number one, asaga ka bilow lawyerkaaga. Number two, other ways aad sharci ku qaadan kadhid hadda waa inaad, maadaama hadda haysano waqti, hadda wixii is hirgelin, qof kasta waqti haysto, in aad raasatid lawyerkaaga, sharci qaabka asylumkaaga xareysatid. Haddii aa ilmo dhashay oo ilmahaagu ay citizen yihiin, inaa iyaga ku xareysatid, aad green card raadisid, casekaaga right away inaad bedeshid baa maaragtay idinkula talinaya. Lawyeradiina la xiriira. Cityga iyo statekuna haddaa resource u baahan tihiin, waxaa jira legal aid oo maaragtay dadka free ku caawiya, oo dadka maaragtay ahay awoodin lawyer inay iska bixiyaan oo kale. Marka ina ayagana ka faa'iidaystaan aan ku talin lahaa, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Kowsar Muuse oo ka tirsan xafiiska duqa magaalada Columbus, gaar ahaana qeybta xiriirka arrimaha bulshada ee Department of Neighborhood, oo noogu waramaysay barnaamijkeena gaarka oo aan uga hadlaynay go-aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadanaa TPS ama sharciga kumeel gaarka ee la siiyo dadka soo galootiga ah. Tani intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaanu idin leenahay nooli kulante.